Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowo Alkhaliiji. Ciwaankan wuxuu ku saabsan yahay toolbars oo Adobe Photoshop. Waa cashirkii afraad aan ku baran doono insha Allah toolsyada. Qeybaha hadda ugu muhiimsan ayaan kali doonaa insha Allah. Qeybtan haddaad baratid oo waxyaabo badan oo wixii lagu shaqeyn lahay, toolsyada lagu shaqeyn lahay ayaad arki doontaa insha Allah. Tool walba wuxuu leeyahay subdomain ama waxyaabo badan kasii faracmayaan. Qayb tool walba ama button markaad doorato wuxuu leeyahay option buttons oo markaas wax walba uu gooni kuu qabanayo. Laakiin sharaxaad guud ayaa rabnaa in aan ku sameyno, kadib shaqooyinkii practicada markaan sameyneyno ayaan arki doonaa insha Allah. Mid walba wuxuu qabanayo, wuxuu ku fiican yahay, qaabka loo adeegsanayo insha Allah. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan muuqaalada mar walba aan soo gudbino. Waxaynu tahay dhiirigelin inaad channelka support garaysid, like garaysid, asxaabtaana la wadaagtid insha Allah. Kusoo dhawow cashirkeena. Marka ugu horeyso Photoshop markaa sidaan usoo kicisid, mid kamid ah feelashii hore u isticmaashay click ku sii. Si waxaan rabnaa toolsyada, toolbarska waa kana, menu bars waa kana, qaybta menus aan lahaa, menus qaybtan waa kana. File, filekan wuxuu kuu qabanaa wax cusub markaa abuureysid, file hore u jira inaad furtid. Wuxuu kaloo leeyahay inaad save gareysid failasha hadda project ahaan u sameyneysa ama edit gareyneysid. Wuxuu kaloo leeyahay edit. Edit waxa waaye micnaheedu fisraadeed in wax laga bedelo sawirka, inaad edit gareysid, cabirka ahaada, colorka ahaada, wax walbo ina meesha laga bedelayo waa kana. Imagekan wuxuu qabanaa colorka inta badan sida uu soo bixi lahay, opacitygiisa, colorka oo colorka cabirka saxda uu qaadanayo. Haddii color iftiin, background iftiin hadaa ku dareysid, abdana lagu qaataa. Qaybta waxaa la layer. Layerka wuxuu ku qabanaa file walba aad soo gelisid Photoshopka ama Illustratorka ama wax walbo ama waxyaaba multimedia soo galo, wuxuu u aqoonsanaa layer. Hadda backgroundigan layer loo aqoonsaday, layerkaasaa la dhahaa. Typeka waxaa la dhahaa fileka aad soo gelinayso noocay tahay. Hadda waxaa laga yaabaa inta qaybtan waxaa laga arkaa font sizeka, font nameka, sida ay soo bixiysid. Hadda font preview, fontiga sida adiga wax rabtid, large, small, mid walba. Selection waxaa waye doorasho. Inta badan fileka markaa rabtid inaad ku dooratid, qaybahana la doortaa. Intaan markaad dooratid, Control A, Control C inta saa door kartaa. Filter waxaa waaye file aa u baahan tahay inaa humaag ku shubtid ama cabir wax khafiif background leh inaad ku sameysid ama background uu ku jiro inaad dishid. Waxyaabaha loo adeegsanaya ayaa la dhahaa filter. Qaybta waxaa la 3D. 3D inta badan wuxuu kaa caawinaa sawir markaa rabtid package brandingka markaa sameyneysid ayaa loogu talagalay 3D-ga inaad kusoo bandhigtid. Viewna waxaa waaye shaashadaada ama zoomka computerka oo qaabka aad ku shaqeyn lahayd, sida ay usoo bixi lahayd. Mark in, mark out allah badanaa, zoom in iyo zoom out iso plus iyo minus ay u taagan tahay. Windowskana wax walbo markaa suuliysidan kaa qarsan, meesha hadda kaa qarsato, Windowska hadaa tagtid, layer hadaa check aad ka qaadid, layerka intuu yaal wuu qarsamaa. Windowska hadaa tagtid, layer hadaad dooratid, automatically wuu soo saarmaa. Sidaasaa loo yaqaanaa qaybta layerska. Helping waxaa waaye caawinaad inaad weynaajisatid. Okay, qaybtan markaa saas u dooratid, qayb walba wuxuu leeyahay option bars ama qayb walbo. Qaybta hadda hadaa sii furtid, edit toolska. Okay, qaybtan waxaan rabnaa inaan fahno. Waxaa ugu horay waa move tool. Move tool wuxuu kaga qaabanaa ama kaa caawinaa filekan hadda sida iconka inaad move garaysid ayuu kaa caawinaa. Qaybta waxaa waa masking ama rectangle marquee tool. Selection, file aad rabtid, qaybta rabtid inaad select garaysid ayuu kaa caawinaa inaad ku select garaysid ama ku jarjartid. Qaybtan waa sidoo kaleeto, way isla socdaan, iyadoo afargees ah iyadoo wareeg ah. Lasso toolkan wuxuu sameynaa isina jarjarid, inaa waxaan jarjartid oo wax walba oo loogu talagalay oo sawirkaani ama wax walbo qayb ka mid ah background inaad ka jartid. Asina waa qaybtan waa la socdaa, laakiin labadood badanaa waa la adeegsadaa, kana badanaa la adeegsadaa. Wuxuu kan ku siinaa sawirka saxda geesihiisa inaad raacdid. Okay, qaybtan objectiga.
Objectigan wuxuu ku siinaa sawirka adiga aa rabtid inaad background aa ka jartid, aa select garaysid ayuu ku siinaa. Qaybtan 3D material eyedropper, colorka adiga aa rabtid backgroundiga inaad ka qadatid ayaad soo dooranaysaa. Qaybta waxaa la brush. Brushkan wuxuu kaa caawinaa sawirka adiga aa rabtid inaad qayb kamid ah aad qarisid, brush ahaan aa ku tirtirtid ayuu ku siinaa wax walba. Okay, qaybtan waxaa la clone stamp. Clone stampan asigana wuxuu ku qabanaa, inta badan loo adeegsadaa sawirka qayb kamid ah inaad koobisid kadibna aad ku dhigtid. Waa sida istaambada camal, meedaad ku rufanaysid ayuu copy paste aa ku leedahay. Qaybtan waxaa la eraser tool. Eraser toolku wuxuu kaa caawinaa backgroundiga wax dhan tirtirid, macnaha waxa waaye tirtirid failka inaad tirtirtid, background inaad tirtirtid, magnetic waxyaabahaas uu ku siinaa. 3D material droplet waa isigana file kamid ah waxyaabaha backgroundiga aad rabtid qad inaad ku shubtid ama background color inaad ku shubtid ayaa kusoo loogu talagalay. Horizontal type tool, fontiga farta ay naqanayso si caadi ah, jiif ama istaag. Kan waxa uu siinaa sidan dherer dherer inaa u qortid qoraalka. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo markaa designka aad baranayso waxaa kamid ah pen toolka. Pen tool waxaa waye drawing, waa inaad taqaanaa, very important waaye pen toolka. Haddii aadan aqoon pen tool, waxaa laga yaabaa inaad daaqada ah kasoo gashay. Curveskan waa sidoo kaleete. Tusaale, pen toolka file aad sameynayso gees aa ugu qaladi, asaga waxaa ku tiri kartaa minus iyo plus uu leeyahay. Wax walba meeshii loogu soo gareynay ayuu leeyahay ayaa loogu talagalay. Waa kan qaybtan path selection. Fileka ama shape aad dooratay meeshii aad ku dooran lahayd ayaa loo yaqaana path selection. Direct selection, qayb ka mid ah shapekan waxaan rabnaa meel yar inaad ka select garay aan qaloocino. Okay, qaybtan waxaa la tools ama rectangular tool. Rectangular toolku wuxuu ku qabanaa inta badan shape inaad samaysid afar gees, si round inaad gees aad kasoo qalciso afar gees. Kan wuxuu ku siinaa round. Bonalka waxaa waaye shan geesood, waa line xariijim kasta waxaa waaye shapes ku diyaarsan ayuu leeyahay. Qaybta handing tool. Handing toolku wuxuu qabanaa inta badan in backgroundiga markaa rabtid ama sawir markaa rabtid inaad select garaysid, kor iyo hoos aa ujeedid. Si kana rotate waaye oo sawirkan inaad gedisid. Zoom. Zoomkan wuxuu qabanaa asigana shaashadda inaad mar zoom garaysid ama mar iska fogeysid ayuu kuu qabanaa. Qaybtan waxaa la extra tools, toolsyada mid walba, laakiin kan tusaale ahaan qayb walba wuxuu ku qabanay ayuu la shaqeynaa. Qaybtan artboardka move tool kula shaqeeyaa. Qaybtan sidoo kaleete waa selection tool kula shaqeeya. Kan magnetic ama jarjarita, kan waa croppingka inta badan wax lagu select gareeyo ayuu ku siinaa. Waxyaabahaas dhan way faracmayaan. Wax walbana waxaa arki doonaa, aa fahmi kartaa markii practicada saxda lagu sameynayo haddii alidmo. Hadda cancel iska dheh. Hadda meeshan option bariska qaybtana loo yaqaanaa. Move tool markaad dooratid, isla markii qaybtan waa isbedeleysaa. Hadda tusaale ahaan shape aragtaa, hadda sidaan u select garaysid, aa u drawing garaysid oo select dheh, control A dheh. Qaybta ma jeedo hadda gees dhinac dheh, control D dheh, selection ka qad. Mid walba waxay qabanaysaa saas oo ku ogaa kartaa. Delete dheh. Tusaale ahaan shape-ka hadda soo celi, control Z dheh. Shape-kan waxaan rabnaa afartiisa dhinac inaan aragno hadda, laakiin uma jeedno. Show transform control leedahay, afarta dhinac ayaad arki kartaa. Hadda haddaad deleted, mid cusub haddaad soo gashid, xitaa waxaad arkaysaa afartiisa dhinac automatically. Selectionka waxaa waye qayb kamid ah inaad select garaysid. Asaa markaad saan u dul saartid, wuxuu ku siinaa qaabka loo select gareynayo. Qaybtan waxaa ujeeda selectionka qaabka loo move gareynayo. Qaybtan waxaa waye qaabka wax loo jarjaro, dhag dhag dhag, inaad saas u select gareysid, control D dheh. Mid walbo sidaas uu qabanaa. Insha Allah waan fahmi doonaa haddii Alla idmo. Mid walbana practicada markaad sameysid ayaad arki doontaa mid walba wuxuu qabanayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa insha Allah cashirkii aan ku baranaynay toolska iyo option bariska uu leeyahay Adobe Photoshop. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan muuqaalada mar walba aan soo gudbino. Anagana waxay noo tahay dhiirigelin channelka inaad support garaysid, like garaysid, share garaysid, asxaabtaana la wadaagid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Waa inuu mar kale iyo muuqaalo kale oo xiiso badan, insha Allah.